Faransiiska oo la yidhaahdo waa dowladdii dimuqraadiyada iyo calmaaniyada aabbaha u ahayd ee dhashay, waxa ka socda waad aragtaan. Gabadh maro ay xidhanayso ayaa dowladdii iyo baarlamaankii iyo wasaaradeedii iyo kulli waxay dagaal kula jiraan maro ay gabadh xidhanayso. Waa maro. Maalmahan u dambeeya waxaa ka dhacay Sweden mid Ciraaqi ah oo qaxooti ah ayaa maalintii muslimiintoo ciidaya masaajidka ugu weyn magaalada Stockholm intuu la hor yimid nusqo Qur-aanka ka mid ah, masjidkuu la soo aaday, ayuu ku gubay, qaarna ku jeexjeexay, qaarna ku istaagay. Maxkamad Swedisha ayaa siisay idanka inuu samayn karo. Booliiskii Swedishka ayaa waardiyeynaya. Ka horna way dhacday, Denmark bay ka dhacday, Sweden bay soo noqnoqotay. Qoysaskii muslimiinta ahaa ee cararayee u galay ayaa ilmahoodii inta la dafo xoog looga qaato ayaa waxaa loo dhiibayaa qoysaska khaniisiinta ah iyo gaalada, iyadoo loo xujaysanayo carruurtan waalidkaa laga ilaalinaya, mustaqbalkoodaa la ilaalinaya. Ka hor wixii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam lagu samaynayey iyo magacdilka iyo xadgudubka waa la soconnay. Waxaasoo dhan yaa ilaalinaya? Dowladaha reer galbeedka. Diintanna diin la hor istaagi kara ma aha faafitaankeeda. Dowladii inay waddoy taageerto uma baahna, hay-ad caalamiya inay taageerto uma baahna, mana haysato oo ma laha. Laakiin laf ahaanteeday diintani waxay u tahay diin quluubta furanaysa, quluubta furanaysa. Idan uma baahna, iyadaa toos u gelaysa. Diintanaa ku faaftay, gudahooday gashay, guryahoodiibay gashay, dumarkoodiibay gashay, siyaasiyiintoodiibay gashay, falaasifadoodiibay gashay, aqoon-yahankoodiibay gashay, jaamacadahoodiibay gashay. Waa gubteen. Marka dheriga maxaa karka ka keenay? Kulka waaye. Wax kalooy qabtaan bay garan waayeen. Wax kasta oy sameeyeen, dacaayaday faafiyeen, dhaqaalay kula dagaalameen, ciidanay kula dagaalameen, qarnigii tegay iyo qarniganba waxba ayna reebanin. Haddana maca daalika waxay qirayaan diinta adduunka ugu faafid badan waa diinta islaamka. Yaa faafinaya? Yaa wata? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa u dambeeyey xajkan hadda waad aragteen warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa ka muuqday nin baadari ahaa oo kumanyaal ruux taaraacsanaayeen oo kiniisad mas-uulka ah oo islaamay. Wuu soo islaamay. Waxaa cajiib ah, Ilaahay markuu ruuxa islaamnimo la rabo wax yar buu sabab uga dhigaa. Ninkaasi markuu ka hadlayay sababtuu ku islaamay wuxuu leeyahay: anoo hurdaan riyooday, waa la ii yimidoo waxaa laygu yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Waan soo kacay, hurdadii baan ka boodayo, waa isaga noqday. Mar labaad baa la ii yimidoo la yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Hurdadii baan ka boodo, haddana waan ku laabtay buui. Markii saddexaad baa si canaani ku jirto hadal kulul ah waxaa laygu yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Halkaasaa waxaan bilaabay buu yidhi inaan isweydiiyey yaa qamiis xidha muslimiin, bal diintaa ka wardoon. Asagii islaam, intii kumanyaalkii raacsanaydna way soo islaamay. Xajkuu ka dhex muuqday isaga oo xajinahaya oo labayka allaahuma labayka ku haya oo la warsanayo. Arrinta xanuujinaysa reer galbeedka iyo gaaladu taa iyo wixii la mida waay. Si kasta hadday u kahdaan oo u karaahaystaan, Allah nuurkiisa iyo iftiinkiisa ma hor istaagi karo. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, waxay doonayaan inay Ilaahay iftiinkiisa demiyaan, waa diinta islaamka faafitaankeeda. Biafwaahihim, afafkooday rabaan inay ku demiyaan iyo dacaayadooda, laakiin wallahu mutimu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeene. Iyagoo nacab la dagaalamaya, dacaayadaynaya, Allah haddana waa dhammaystirayaa.